Marka aad tahay qof dhalinyaro eh, rabana internetkan uu lacag ka sameeyo, garana la meesha uu ka bilaabi lahaa, ama jecel in website uu samaysto laakiin aan aqoonin meesha uu ka bilaabi lahaa ama qaabka uu samaysan lahaa website-ka iyo meesha ugu wanaagsan ama ugu habboon uu ka samaysan karo, haddii su-aalahaas oo dhan aad qabto, jawaabna aad u laadahay, koorsadan WordPress Blogging and Google AdSense Monetization waa koorsadaadi. Koorsadan oo loo casriyey ama loo sameeyey qaab bilowe aad ka bilaabi doontaa WordPress waxa ay tahay, .com .org waxa u dhexeeyo, kadibna baran doontid domain waxa uu yahay, hosting waxa uu yahay, waxyaabaha ay taraan iyo waxqabadkooda, kadibna halkaas ku iibsan doontid domain iyo hosting adiga aad leedahay. Waxaa kaloo xigo in from scratch aad ka bilaabi doonto sameynta ama dhisidda website-kaada, adoo wax walbo ood u baahan tahay koorsadan ka heli doontid. Waxaa kaloo dheer inaad baran doontid ama aad samaysan doontid business email adiga aad leedahay ama email professional eh, kadibna website-kaada ku xiri doontid, taasoo keenayso in fariimaha website-kaada ka baxaya ama emailada website-kaada ka baxayo magacaada ay ku baxaan. Waxaan set up garayn doonaa Mailchimp, annagoo ku xiri doona website-kanaga Mailchimp, kadibna leads aruurin doono, taasoo keenaysa mustaqbalka in email marketing si fudud aad u samayso. Arrimaha kaloo muhiimka ee oo koorsan aad ku baran doontid ayaa waxay tahay in guest page aan sameyn doono, halkaas oo qof guest ama aadan aqoonin blog post uu kusoo gudbin karo isagoona isticmaalin back endiga website-kaada ama dashboardka website-kaada, aanan siinin privilege nooc kale. Arrimaha kaloo koorsan aad ku baranaysa ayaa waxaa ka mid ah site optimization, kadibna AdSense website-kaada aad ku xiri doontid si dhaqaale aad uga samayso. Arrimahaas iyo arrimo kaloo aad u qiimo badan ayaad koorsadan ku baran doontaa. Haddaba haddii aad tahay qof bilaawe oo garan la meesha wax ka bilaabi lahaa, ama qof ay wax u bilaaban yihiin oo rabo in aqoontiisa uu sii kordhiyo, arrimihii aan soo sheegan ay ku xiiso gelinayaan, koorsadan waa koorsadaadii. Kusoo biir koorsada, gudaha ayaan isku arki doonaa.